Labada musharax ee kale ah Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare oo u kala sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq biyaa waxay gaadhsiiyeen deegaano ka tirsan degmooyinka Cadaadle iyo Sabo Wanaag, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyeyba ay ka jirtay biyo la'aan darani. Waxaana in ka badan 8 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Cadaadle iyo Sabo Wanaag ay musharaxiintani gaadhsiiyeen min hal booyad oo biyaa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Iimaan iyo xubno kale oo ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii musharaxiinta kala shaqeeyay hawshan biyo dhaaminta.
Hore inaan Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaannu iyagana aad ugaga mahad celinaynaa labada xildhibaan ee dadkooda maatada ah ee harraadan u gurmaday, ee gurmadka degdegga ah ee aad inaan u miisaanka badan sameeyey, ee siddeeddaa booyadood iskharash gareeyey. Ilaahay horta marka hore ha ka abaalmariyo. Siddeeddaa booyadood waxaa inaan dhul badan oo imika qayla ka soo yeedhay oo lagu harraadan yahay, oo aan intaasoo qura ahaynee dhul badan ah oo kale la qabaan iyaa ay ugu horreeyaan iminka siddeeddani. Waxa ugu shisheeye meesha la yidhaha Cabdinabadoon, waxaa ku xiga Balliqaasin, waxaa ku xiga Shaarub, waxaa ka mida Daba Jilab, waxaa ka mida Haankidiile, waxaa ka mida Laba Afle, waxaa ka mida inaan Laba Ka Dhexeeye, Carmada. Waxa weeye dhulkaas iyo inta kale haddii Bakuuro ila deegaankaaba aad baa loogu harraadan yahay. Waxa weeye laba inanoo qura iyaa intaa haddii Bakuuroon yahay dadkooda ugu gurmaday. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha kale ee la midkaa ee nin walba dadkoodii yihiin iyo dadka kale islaamkaa inaan dawladda ay dadkani dadkoodii shacbigeedii uu yahay in ay iyaguna aad dadkaa ugu gurmadaan.
Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ay qusayso inuu bilaabmay dhulka badidiisa biyodhaan ka bilaabmay, oo imanka booyadaha arkaysaan aannu ku wadno meelaha looga baahan yahay kayladu ay ka timi. Dadkaasi waa dad imanka ooman, biyodhaan baa halkaa ka bilaabmay, horraanteediina waa taa. Cidda ku deeqdayna waxa weeyaan labada halkaa ku sawirana xildhibaan ayaa biyahaana ugu deeqay.
Biyaha waa 8 boodood, 8 tuulo ayay u kala socdaan. Waxaa ku tabarrucay labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha shacbiga laga dooran doono, Siciid Maxamed Ismaaciil iyo inaan Cumar Yaasiin Cumar Cabdi. Labadaa Ilaahay abaal ka abaalmariyo. Intaasoo qurana kuma joojin maayaan, wixii awooddooda ah wax kastaba ha noqotee way wadayaan ilaa inta Ilaahay roob haynoo shubee, inta roob da'ayo ka hadhi maayaan, way wadayaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynahaba iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa sidaa inamadaas u bilaaween inay wixii dadweynuhuna u bilaawo ee khuseeya jiidaha, dowladduna wixii karaankeeda inay ka qayb qaadato.
Musharax Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, xukuumaddana ugu baaqay inay gargaar biyaha la soo gaadho dadkan ay biyo la'aantu hayso.
Ilaahayna garansiiyey taabashada togan ee aanu subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo sakhiray inaannu ehelkaygii iyo dadkaygii u fidinno, waana wax yar. Sidaa la ajligeed waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu inoo shubo madar khayr qaba oo caam ah oo ina kala dejiya. Waxa aan halkan abiil uga dirayaa in ciddii ay khusayso, gaar ahaan dowladda Somaliland, in dhammaan Somaliland oo dhan meelaha ay ka jiraan biyodhaamisku in dadka loo gurmado oo loo maxaan ku dhahdaa dhaqaaqa. Iminka magaaladan aan joogo magaceeda waxaa la yidhahdaa Diinqal. Diinqal ceel buu leeyahay, ceelkaasi wuu shaqaynayaa oo biyihiisii way wanaagsan yihiin, laakiinse waxaa ka dhiman qasabadihii soo qaadayey ee magaalada u soo sabalaygaraynayey, waxaa ka dhiman bamkii biyaha soo tuurayey. Wax fara badan uma baahna. Waxaan u abiilgaraynayaa dowladda Somaliland biyaha ay u kiciso maxaan ku dhahdaa tuuladan iyada ah si ay uga kaaftoomaan biyola'aanta iyada iyo kuwii kale ee la midaba.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.